The best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa another one, Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba maqalkayga iyo muuqaalkayga idin soo gaari doon, niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaadaadna ku mahadsan tihiin daawashada fiideoda aan soo gelay. Sida caadadii dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Runtii muuqaalkan war la qaba xiise ma lawa. War haddaa og tihiinba xiise gaara ma yeelanayo, balse wixii anigana aan qabo oo fikirkeyga oo keliya rabaa inaan ku biiriyo. Social mediaha xalay ilaa isaaka waxaa qabsaday oo isla haysta qaladaad ka dhacay fanaanka weyn ee waayadanba ay u shidan tahay maqaayadda Muqdisho iyo caalamka oo dhan. Waa Sharmaarke, ninka la yidhaahdo ee loo yaqaana Sharma Boy. Sharma ayaa xalay live Instagram waxa uu weerar ku qaaday Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland uu gabagabeeyey xalay. Macnaha Sharma xalay wuxuu sheegi karo waa sheegay. Muhiim maaha hadda heb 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 uu sameeyey inaan dhaho, laakiin xalay Sharma Boy wax kasta oo qof ka dhaca waa ay ka dhaceen. Sidee ugu dhaceen muhiim ma aha, sida uu ku xaliyayaa muhiime. Hadda marka sida uu ku xaliyey ayaa muhiim ah. Ninka ragga ah qalad waa ka galaa dad, waana ka soo laabtaa, laakiin waxaa wuxuush ee qofka qalad gala oo qaladkiisa kasoo noqonin. Haddana waxaa ogaanaya qofka markuu yahay reer Muqdisho ama uu cabay biyaha magaalada Muqdisho, waa ka duwan yahay dadka kale. Calooshiis nadiif wa. Qofka hadduu cuno tartabo, madax tartaabo haddus cuno iyo madax yumbi, calooshiis nadiif wa. Marka Sharma xalay gafkii ka dhaca durba waa uu ka soo laabtay, raalligareenuu bixiyey. Asiga naftirkiis waa la kululeystay, inuu waxaas dhan ku hadlana waa laga keenay. Dad baa ku kalifay inuu heerkaas gaaro. Ayaan dhaweed waa ogeedeen heesuu soo qaaday Sharma Boy: "Haloo mudane Muuse Biixi, inaad i xireen ma ii saxiixi, aan imaadee magaalada, askartaan iga leexi, magaalada meel iga seexi, waa idin salaami, anoosaan ah iyo anoosaas ah iyo anoosaa ah." Waxaasoo dhan oo wanaaga ayuu galay. Laakiin dadka ku dhaqan Somaliland 75% waa jiran yihiin, waa ogtihiin idinkaba. 20% lee wanaagsan, 25%-aa wanaagsan, 25-ne yaa wax ma wanaajin karto. 75% way xun. Heestaas markuu soo qaaday Sharma Boy, waraabkiisay kasoo waraabiyaan caflagaado, caay, maxaa waaye wixii ay sheegi karaan ay sheegan. Marka Sharma taasaa ku kaliftay in uu Somaliland karbaash la dhaco. Horta waxaa rabaa inaa ila aragtiin.
Maxaad igu tiri? Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi, hooyadaa wase beeday beeday ku dhalay nacalaa siilka hooyadaa ku yaali, siilkii hooyadaa ka sheekeynayo iyo Somalilandba ilaa ku dhashay xaari xaar ku dhalay. Arnaga siilkii hooyadaa nooga sheekeynayo, tad nooga sheekeynay Somaliland.
Madaxwe madaxu dhalay, bal waa khaasa, bal beedey baa tee, bal Hargeysa soo dhac, bal wallaahi bilaahi tallaahi laba cadaa lagu kala jaraa, wallaahi wallaahi.
Hargeysa maaha, khaniisiintaa timaadaa lagu yidhi Xamar madax ka soo qaaday miyaad? Bal Ilaahay baa ninkaa dhigay nacnac baa kuleed wasaate haddaad timaado, Ilaahow umadii arsaaqadaisba ku nolosha lagu gubaa naago naagoos Hargeysa lan tuulo maaha.
War fankanaad liindhanaanta ku tuujinaysana ka daa, ka daa, habaar baad qabtaa, annaga hanoo imana meelahaaga ka waaqle.
Soy Allah car adduunaa ninkaa dhiga kaaliba. War ciidan waxa magaalada jooga halkaad gasho kii kaa soo saaraana kii kaa soo saara anoo laa dheeraa magaaladeedii jooga haddaad iga laabato siilaa iga jeexan baa kursiil.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan nolol kugu sideynay baan ku gubinaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Fidna cindi geel, fidna cindi geel. Sharma Boy waa oo dadkaas hees u qaaday. Waxay ku hadlaayeen waa arkayseen nimankaas, waxa ay sheegayeen waa arkayseen. Sharma Boy xitaa keligiis kuma ay ekeynaynin, xitaa hooyadiis ayay u gudbaayeen. Sharma asaa isku keenay ilaa hooyadiis inay caayaan reer Somaliland. Reer Somaliland waa ogtihiin waxa ay u qabaan reer Koonfur. Dad dhibaata gaartay oo qarax wax ku gaareen oo dhimasho dhacday ayaa ogtihiin waxa ay ku soo hadlaan. Dadka intaa gaarsiisan cadiifadooda ayaa waxaad rabtaa ina aad hees yar oo Muuse Biixi inay kaaga raali noqdaan.
War Somaliland waa dad niyadoodii tagtay waa hore, niyadoodii way tagtay. Qof koonfur deganna Somaliland asxaan uma hayso, sababtoo ah waxaa lagu abaabiyey oo lagu koriyey in wixii dhinkaas jiraba ay yihiin cadowga Somaliland. Cadowga Somaliland in ay yihiin baa cunug markuu dhasho ayaa la yidhaha, hooyo, Soomaaliya, Soomaaliya waa cadowgeena. Iyo Soomaaliya maa mugtaa, waa Somaliland. Marka reer Muqdisho waxaa ogtihiin xitaa dadkaas, war heer fanaankoodii intuu noo soo shaqo tago oo show noogu qabso magaalada Muqdisho oo lacag looga soo dhaamiyo, asigoo ka watu imaana asay xiraayeen. Sideeba meeshaas u tag? Meeshiya waxay naqatayba Jerusalem oo kale, magaalo Israa'iil leedaha oo kale waxay naqatay magaalada Muqdisho. Dad heerka noocaas gaari uu Sharma Boy horta u heesay, asigaa marka horeba camaamada iska ridi Sharma Boy. Hargeysana hadday muhiimad leedahay, yaa waxay tahay iyo waxay guddo ninkii soo arkayaan ah. Hargeysa waa magaalo biyaheedii saf loo galo, biyaha magaalada laga cabaa waa magaalo saf loo galo, yaa isbuucii laba jeeraa laga qabaystaa magaaladaas. Marka Sharma Boy meel oon kugu dili rabile u socotay adiga marka horeba. Raaligareyntaa bixisayna waa ku faraxsannahay, maadaama aad tahay qof Muqdisho ah, qof qalbigiisii qalbi wanaagsan ah. Waxaan ku leeyahay Sharma Boy, meesha u socotay janno ma ahan ebelba. Hadday lagaa soo diidayna waxa waaye ha u bixin. Hargeysa anaa soo arkay, wax kaala maqan oo gooniya ma jirto. Magaalada Muqdishoa joogtaa, waad ku raaxaysanaysaa oo waxba kaa maqneen. Malaayaaga yumbigaa Sharma iska cun baraada, ma fahante? Sharma iska cun. Marka kalena Sharma asigoo raaligareenaya oo camaamadii ka dhacday raaligareen ka bixinaya ayaa ila arki doontaan.
Ma dhicin macalnimadii iyo xasuuyaanka xataa way iga dhaceen. Waxaa wax ii maharin dharkii oo dhan. Ilma adeeryaalo kacaliyo khaldamay iga dhacday oo nin maalin xaarku istaayaan noqday. Ilma adeeryaalo, iga dhaqo cimaamada xaaf ii soo ceshay.
Niyad nadiifka reer Muqdisho ayay caddeen u tahay in Sharma Boy uu raaligareen ka bixiyay intaas. Sababta waxay tahay ninkan wanaag buu u haayey, hooygii fankuu ku tilmaamay, waa uu u heesay, camaamaduu ku tuuray, laakiin dad wuxuusho ah oo bahdilan oo cuqdad dishay, ilaa nin qof laga awood badan yahay ebel weligiisu iska cuqdadeysnaa. Ebelna Muqdisho Hargeysa way ka xoog badneed, way ka awood badneed. Wixii aa ogeedeenay u geysatay Muqdisho Hargeysa. Haddana waxa waaye walaalaheena waayaan weli taaganaha maahane, Hargeysa Soomaaliya agteeda waxba kama joogto. Marka waxaan leenahay reer Somaliland, intaa idinka xishoonayna naga xishooda, waa inta aan idinka xishooneyno. Haddaa naga xishooweyseen ishaa farta idinka gelinayna anagana. Fanaankeena Sharma Boy gar iyo gardaraa wadanaa. Hadduu idin caayo iyo hadduu idin ammaanona waa wadan, hadduu idin ammaanona waa wadanaa, hadduu idin caayona waa wadanaa. Meeloo nooga dhacaayo ma leh. Fanaankeenna waaye, annagoona matelaa, Muqdisho u matelaa, annagaa iskale fanaankeena, Soomaaliya o dhan oo ka dhexeeyaa. Haddii ay naqatana inaa gooni loo jiijiitana, annagaa idinka leh oo reer Muqdisho ah oo fanaankeena uu yahay. Camaamadda caawa aniga toos iiga dhacaysaa. War maxaa Somaliland? War walaalayaalo, waa idin dhahnay. War wixii dhaca iskiiloo waa idin dhahnay. War annaga ma geysanana, war dadkii sameeyey waa dhinteen, annagana lama caamiltamo, annagaa nool. Waa diidantihiin. War magdhow aa idin siino, waa diidantihiin. War xaggee idin geynaa marka? Ma xoogaa idinku soo celinaa? Ma weeraraan idinku soo qaadnaa? Intaan kadib maxaan samaynaa? Annaga idin deen meyno oo intaa Qaramada Midoobe Madaxweyne Farmaajo uu tago idin saxiixi maayo inaad dowlad naqatiine. Yaa walaalayaalow, waxaa la yidhi gacmo midig iyo bidix way isku baahan yihiin, kalama maarmaan, hooshana mid keliya ma qaban karto. Marka Somaliland walaaleenaa tihiin, waa idin khirsannahay, laakiin naga daaya, waa naga badbadinoosiin, waa naga xanaajinoosiin. Hadda ka horna xanaaq aad naga xanaajiseen waaye Siyaad Barre wuxuu waxaas ku sameeyey. Maantana xanaaqaa naga xanaajisiin Inuu Farmaajo waxaan wax kale ku sameeyaan ka cabsanaa. Marka arrinta ha fogeynina oo Farmaajo mar kale inuu dhibaato keeno yaa hanugu khasbina. Marka waxaan idin leenahay, Soomaaliya Soomaali baa leh, caadi ha la iska dhigo. Reer Hargeysa, one love, khasabadiina biyaha ka dhaansada.